Iyo aragti qabyaaladeed iyo aragti nin jeclaysan inaad dowlad laguma noqdo, dowlad dalna laguma dhiso. Marka inaad waxa weeye arrinka aynu isla aaminno, meesha aynu u soconno iyo meeshaynu ka nimidna bal aynu garanno. Jamaal inaadeer shakhsiyadda isana ee waynu ognahay waa nin qadiyadan iyo mabaadiidan ku adag oo xagjir ku ah oo aaminsan ama xog badan ka haya dhibaatadii iyo hagardaamooyinkii loo geystay madaqadan iyo deegaanadan dadka ku nool. Ma aha nin maanta marka siyaasaddiisa la ambanaya, ma aha nin siyaasadda maanta inuu la ambado looga baqayo. Waa nin ku xagjirsan oo Firdhiye kaga sii xagjirsan siyaasaddan iyo mabaadiidan. Marka waxaanu aaminsannahay in Jamaal uu dowlad daadejin samayn doono wanaagsan, inaannu kula shaqayn doono haddii ilaa yidhahdo 5ta sane ee soo socota, in shacabweynaha reer Waqooyi Bari ay codka iyo taageeradaba la garab istaagaan. Waxaanu suulin doonnaa aragti kastoo qabyaaladeed iyo aragti kastoo nin jeclaysi inaannu dhallinyaro ahaan ka suulinno madaqadda, inaanu u gudubno dowlad dimuqraadiyada cadaalad ku dhisan, qof walba lahaansha uu ku dareemayo, deegaanada iyo dalkan dadkii wada dhistayna wada gaadha. Cidda aan isleeyahay way ku habboon tahayna waa musharax Jamaal, waana saa sababtaan u taageeray. Waa damaasantiin inan kaalahay si ugu sarreeyo siida qofka ugu sarreeya. Haa, siida inaad codkaagana kor u yar qaad.
Walaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Sidaa wax wada waa mahadsantihiin. Hadalkiiba dee waa intaasoo aad tidhaahdeen weeyaan. Iga raalli ahaada, telefoon bay soo galay. Walaal, waa inta hadalka aad tidhaahdeen, insha Allah bidnillahi kariim. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii Khaatumo usoo ololeysay mise SC, haddana Maakhir usoo ololeysay. Ololahayga intaasoo dhan aan kusoo jiray ilaa 23-ga aan u xiiqayayna, wallaahi waxay ahayd inaan finaliga isugu nimaadno meeshaas. Waad ogtihiin, dadkaasi waa dad koob biyo ku wada cabaya oo dantu markasta ay wada huwan tahay. Innaga sideedaba lama rabo.
Walaal, ma maqlaaya? Waa dhacdhacayaa, maxaa iga siiya?
Inaadeer qadkaa kaa xun, ugaas laba qadkaa kaa xun, inaadeer qadkaa kuridaya inaadeer. Qadkaa kaa xun.
Muudka yar gala Walaal.
Bal walaal, muudi geli, xitaa mid ma geli karo, maxaa lay ribooday? Waxba digtoy ka sii.
Muud geli huuna gabadha. Marka in adeer waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaan usoo soconay halkaa hadda aan joogno inaan soo gaadhno. Wax maanta naga carqaladayn karana ma jirto, maasha Allah. Waxa weeyaan maanta Firdhiye meel fiican buu soo gaarsiiyey, wuu soo halgamay, wuu soo dadaalay, meeshii la rabayna maanta wuu soo gaarsiiyey. Wixii cadow uu ku herdamo oo madaxa ka cunaba maanta geesnimadiisu halka kusoo gaaray, laakiin maanta waayaa maali jiray, ma fahamtay? Maanta xaaladdu meel adag iyo hirigrig bay taagan tahay. Qof aan Jamaal ahayna maanta kama saari karo, sababtoo ay tahay ninkani waa nin dal iyo dibadba isagu wax kasoo hagi kara, waa nin wax soo dhirinjirin kara, meelo badan buu maxaan ku dhaha Firdhiye uga fara dhuudhuuban yahay. Waa nin labada gees oo hareeraha inaga xiga ay maxaan ku dhahdaa waa sunta ka ilmaysiisa weeyaan. Haddiinaan maanta ninkaa ku faraadaygina inaan soo saarin, waxa weeye cadowgii dib baa inaga guulaysanaya. Yaana loo jabin dadkan isku keendiraya. Waxa weeye reer Waqooyi Beriyow, dad baa dhexdeena ku jira, shaararkeena soo huwanaya, calamada soo qaadanaya, codkeena ku hadlaya. Qofkii aad aragtaan oo luqad kale ku hadlaya waa in aad dhulka dhigtaan weeyaan, sababtoo ay tahay waxay ogyihiin maanta markaan guulaysano inay iyaguna noqonayaan dad loo kala oo iyaga aynu weliba inaga ka qiimo badannahay oo kal maxaan ku rahdaa horumar gaarsiisanahay. Sababtoo ay tahay maanta waxay noo taala inaynu iska ilaalino qoloqolo iyo reer reer. Ee qofkii maanyar baa wuxuu ku mahabsaamaya inuu yidhaha reer reer iyo qoloqolo iyo anaa sidana iyo anaa sidana iyo yaa halkaa wax gaarsiin karaya, waxaas ma jirto. Laakiin waxa weeye adayg baa layska rabaa. Ninkaasi labada reerba waxa weeyaan beerka caawa xanuunaya, inuu soo baxana ma rabaan. Waa inaan ku fara adagno. Waxaynu u baahannahay horumar intaa oo sannadood soo garaadsanaya dhulkeenu. Sidaa baa lalahaa, waxbaa Puntland halkeer joogtaa, laakiin anigu maanta markaan arkay sidaan u qaraacan ugu noqday sida dhulku yahay, wallaahi alcadiim, waxa weeye dhimasho haddaynaan maanta halkaa iska qaadin oo aynaan maxaan ku rahdaa qofka dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan aynaan soo saarin. Waa mahadsan yihiin dadka halkaa soo gaarsiiyey, ma fahantay? Laakiin maanta waa in dadaal badan la muujiyo. Waxa inoo maanta inoo horteena yaalla sidaynu dhulkeenna wax ugu qabsan karnaa, xuduud beeleedyadeena aynu usoo xiran karnaa, danteena u qabsan karnaa, dekedaheena u dhisan karnaa, wadooyin u dhisan karnaa, aynu adduunka ula jaan qaadi karnaa. Waynu hadhnay, intaynu hadhnay inaynu emergency kusoo celino wey. Waa inaynu maanta qofka wax inoo qabanaya oo afkiisa inoogu dee shaqaynaya oo indhihiisa iyo afkiisa iyo xooggiisa iyo tawxiidadiisa inoogu malay, aqoontiisa inoogu malay, waa inaynu meesha soo saarsano. Jamaal baa anigu taageersanahay, anigoo u mahad celinaya maxaan ku dhahdaa Firdhiya intuu soo gaarsiiyey dee gobolada, waayo waad ogtihiin hawl badan baa soo martay dadkan, hawl badan baa soo dhex martay. Meel walbana waad aragtaa hadda dhulkan si u dayacan yahay, ama galbeed ha ahaato.
Waaya, inanta kool baa soo galaan u malaynaya. Shaashada inoo garaaca.
Wax yar isugu aan ka baxayaa.
Waan ku siinayaa, waan kugu xijinayaa inaad, waan kugu xijinayaa eriga.
Waan soo gebagabeynayaa huuno. Marka anigu halkaadan taaganahay maanta iyo inaan ku mashquulin wax la yidhaahdo reer reer iyo waxaas. Maanta waxaynu hor yaalla dalkeena baaba'san, sidee baynu inagoo dhalinyaro ah wax ugu qabsanaa oo ula shaqaynaa madaxdeenna dadaalka ugu soo jirta? Walaalayaal, waad ogtihiin reerka kan waxay rabaan gala hareeraha inaga xiga inaynaan lugaheena isku taagin, dhulkeenu inuu saas siyaado dispute kusii jiro. Ka fekera, dhulkeena dispute kama baxayo. Haddii maanta inaan meesha iska soo qaadin, wallaahi intaa inka badan baynu sii ba'aynaa. Dad badan baa iyaga oo halgamaya mise iyagoo ordaya mise iyagoo oo maxaan ku dhahdaa xabadiista dhintay oo qabri ku jira maanta. Ma fahanteen? Waxay u godgaleen maanta waa inaan muujino wixii ay u haraadeen oo dad iyagoo sugaya inay hagaagaan ama dhakhtar helaan ama caafimaad helaan ama scholarship helaan ama horumar gaaraan ka tahriibay, dhalinyar badan ka tahriibtay, oday yar ka dhintay isagoon xajkii ka gaadhin, isagoo oo ilmihiis u shaqayn. Wiilashii iyo gabdhihii jaamacadaha dhameeyey baa guryaha fadhiya bilaa waxbarasho, bilaa horumar, bilaa waxqabasho, oo waxa shaqo abuur lahayn, oo haddii la yidhaahdo qofku waxa qabsado graduation lagu samaynayo. Fadlan anigu intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa, waana soo dhaweyn lahaa.
Waay, inaadeer.
Dowladda hore wada.
Waayo, aad baad mahadsan tahay inadeer. Waa bashaashada inoo garaacay inadeer, yaa lifeka yarna inoo qarxiya. Siida ninka la yidhaahdo erigaw inaad waan ku siinaya sharaf.
Anaa ka soo horreeyay, anaa kabtarusha, anaa ka soo horreeyay saaxib.
Ha, inadeer, ninka waa nin oday maadaama codsaday aynu siinay inadeer, nin siyaasiye waa ku siinaya inadeer, waad ila joogta adigu. Siida erigabow, waar may maqlaysaa?
Waraa aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday, siida waa bashaashada ii garaaca saaxiib.
Garaad, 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 dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya inta meesha saaranba. Horta waa falilah alxamdi, maanta haddii magaranaysa xisbiye la kala yahay oo dadna ay taageerayaan Firdhiye, dad ay Jamaal taageerayaan, dad xisbiye kale oo niman kale ay wadaan ay taageerayaan, landheeranimo weye. Waqtiyadaynu soo marnay waa garanaysaan, xilli layna odhanayay isma tegi karaan, isma baxki karaan, ma garanaysaa? Dad baa waxay ka dagaalamayaan meel fog, innaguna waa inaynu meel fog fog ka dagaalanaa. Intaas kaga gudbaya. Qodobkan ah, nimankii reer Puntland waxay soo fuuleen gruubkii magaranaysaa Firdhiye, iyagoo doonaya inay Jamaal magaranaysaa hawada ka saaraan. Erayo aad u qalafsan bay ku hadlayaan, iyagoo baqdin, dee baqdin weynaatay baa soo wajahday. Maadaama baqdin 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 soo wajahday, waxay is yidhaahdeen, magaranaysaa, si ay dadka isugu dhuftaan xagga kale kasoo jeesta. Waa in la ogaadaa nimankaasi waxay taagan yihiin, ninkaas hadduu inagu soo baxo, bilaayo sharkeen oo dhan baa inoo imanaya, waynu baaba'aynaa, aakhira laynaga xidhayaa, irsiqa yar baa inaga go'aya. Sidaa awgeed waa inaynu magaranaysaa ka hor nimaadnaa, iyagoo iska dhigaya tim Firdhiya xitaa magaranaysaa xaggaa soo dhexgelayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa in laga hortago. Innaga tiim haddaynu nahay Jamaal niyo qabyaalad waa inaga mamnuuc. Inagu tiim baynu nahay. Tiimkaa dadkaa isu yimi ee tiimamkaa waxa weeye aragti baynu gudbinaynaa, aqooni ku dheehan tahay. Waxaynu soo bandhigaynaa xirfadda aynu u leenahay inaynu gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya aynu meel dheer gaarsiino. Aqoonta aynu u leenahay baynu gudbinaynaa. Inagu bad iyo beri iyo maamul ba qorshaysan yihiin, waana uu qorsheeyey ninka Jamaal la yidhahda sida uu ku tegayo. Marka dadka naga soo horjeeday ee magaranaysaa tiim Firdhiyan, waxaanu leenahay ilma adeerayaa, qorshihiina caddeeya, cay iyo aflagaada ma jirto. Dadka idin soo dhex marinaya bilaa cali iska qabta. Group dee naga inaan challenge garayana waa u baahanay inaan challenge garaysaan. Hadha waa qabowdeen, xoogaa qabow baa soo yara galee. Inaan challenge garaysaan oo naga hor timaadaan oo awood muujisaan xitaa waa u baahanay, waayo haddii kale annaga laftiga hoos dhiganaynaa, bannaankaan isdhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay dhalinyarta aqoonta leh ee dhammaantood boqolka ku jirta iyo kuwa kale ee naga maqan iyo sida hanaan kale oraahdooda u gudbinaysa ee aqoonta ku dhisan tahay ee soo bandhigaya ujeedooyinka iyo hadafyada ay leeyihiin soo bandhigaya. Dadkaas aad baan ugu qanacsanahay. Waxa aad baan idiin salaamaya. Wax kale idinku soo gelin, waxaan idinku soo galay inaan intaas tiraahdo shaqo yar baan hayaa, waa idiin soo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim.
Waayo Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, waa bal shaashadda inoo garaaco, inoo shargaray. Waa bal soo dhow boqorka, waar boqorka ogaasada, siida tiimka tiim Boosaas.
Waxbaan dhegeysanaya.
Kabtarushow.
Isuga.
Halkaa iga sii meel baan gaari rabaa hal mar, waxbaa shaqo yara gel, halkaa iga sii, waxba kama dhahay.
Maya, horta bal inanta u yarkaadiya, waxbay inoo daaraysaa inaad ruwayn siinaya.
Codkan dhegeysta please. Anu codadkanaa wataa, anigu codad badan waa shidayaa macnihi waxaa dee sidaa ah, ma garanaysaa? Isuga, waa kana.
Waad ogeyd wasiirka qura meesha ka qayb gala waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto.
Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, macal asaf shadiid oo ku jiraan dadkiisii.
Ha, horta waa kaa. Horta Jamaal Xasan Xasan waa ninka keliya qoray ee Somaliland lagu gaajaysiinayo, warqadii lagu gaajaysiinayay. Waa kaas codka, waa idin sii wadaya haddaa u baahataan, laakiin hadda waqti uma hayo. Waqti waan u hayaa, laakiin waxaan leeyahay dadku codadkaa qaateen.
Sii daawaya.
Waxaan u malaya inaad
Waad ogeyd wasiirka qore meesha ka qayb galay waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, macal asaf shadiid.
Hay, halka.
Haye, waaye, war shaashadan inoo garaac, shaashadan inoo garaac, ku soco waaye, doodaada gudagal, doodaada gudagal.
Horta doodaydan gudagelaya. Horta aniga dee waxa weye, horta Firdhiye iyo Jamaal waa ka isugu mid. Oo Firdhiye iyo Jamaal waa ka isugu mid, waa laba nin oo musharaxiina, waa laba nin oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan labaduba. Laakiin hadda today waxaan rabnaa isbedel. Firdhiye wax badan buu soo qabtay. Waxaa la dhahaa ciidamuu dhisay, meel cidla abuu ka qaatay. Waxaas waxay ahayd wuxuu ku qasbanaa bay ahayd. Hadduu meel cidlaa ka qaatay, haddii aan cidla tartamin, maanta waa lala tartamaya. Maanta Jamaal baa la tartamaya. Ummadda marka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dhammaantiin, anagu Firdhiyana waa nin wax soo qabtay oo madaxweyne soo ahaa. Maantana arrintii waxay doorashaa lagu jiraa, dee waxa weye campaign baa lagu jiraa. Ummadda horta waxaan ka codsanaya ummaddiina tan hamoodinina waxaanu inay tahay waa campaign. Annaga kii soo baxaba waa noo kii kale. Waxaan rabnaa waddankan diblomaasiyad baan rabnaa. Waxaa la rabaa inaan meel dheer diblomaasiyaddu ay tagto. Dowladda waxaa la rabaa in la daadejin oo Gacanka Cadmeed iyo xeebaha ay tagto, in xarkaha 30 sano murugsanaa ee arrimaha dibadda uu soo furfuro, in waxyaalo badan ay bannaanka yimaadaan. Ninkaani waa nin ku taqaqusay waxyaalaha dibadda ama sida mashaariicda, example mashaariic adduunka. Waa ninkaan hadda waa masiirka markii lagu dhaho waa mashaariic bixiya weeye. Dekada Laasqoray xitaa mashaariicda hal mashruuc baa lagu dhisi karaa uu saxiixay. Waayo wuxuu kasoo shaqeeyey IGAD, wuxuu kasoo shaqeeyey 34-ka Yurub ee Yurubiyan loo yaqaan. Wasiirka arrimaha dibadda markuu ahaan jiray, wasiirka maxaan ku rahday, markuu Maraykanka u fadhiyi jiray safaaradda. Codadkan waan sii dayn doonaa historygiisa. Aniga halkaa daator baa ii buuxa, haddii loo baahdo maalin walba qolkan waan kasii daynaya haddaa la idmo. Marka taas waa la yaqaano, dee cid wax uguma baahnin. Nimaya waxaa la rabaa doorashaa lagu jiraa, lama rabo in wax laisku cayayuuqo, lamana rabo ummaddu inay isku cakiranto oo wax la dhaho jactad la galo. Waxaa la rabaa doorashada in kambaynaradu la tartamo. De anagu ma oran karo Firdhiya haddar yaa la tartami lahaa. Hadduuna haddar Jamaal soo sharxin, Firdhiya yaa la tartami lahaa? Xitaa gabari lama tartarteen. Axmed Madoobe baa beri gabari la tartantay. Xitaa waxa weye Firdhiye xitaa gabari lama tartanteen. Marka nimayow, doorashaynu ku jiraa, doorashadu way ballaaran tahay, waxa weeye musharaxyadu way badan yihiin. Dhib ha u arkinina qoladiina Firdhiya wadata, annagu dhib uma aragno. Fiiri, annagu hadda siyaasaddu dhibaato male. Dhib Jamaal baana dhib u arag, maxaa kuwa kalaana dhib u arag. Macnihi ma waxaa rabtaa Firdhiya keliya inuu meesha tartamo? Dee saa xitaa Waqooyi Badi, maamulka xitaa Waqooyi Badi saadana uguma jirto. Arrintu waa inay ballaarataa, waa in musharaxiintu dee waxa weeye qof walba uu campaign yeeshaa. Haddeer dad baan arkaya musharaxiin kale eedeynaya. Xilliga eedeynta way dhammaatay, xilli tartanaa lagu jiraa baan idin leeyahay aniga. Xilliga tartankaana waxa weye qof walba uu xanafta iska daayo, waxyaalaha xanafta leh. Musharaxiintiinu hakiin isugu mid noqdeen. Aniga haddeer plan Jamaal Firdhiye waa inaan helaa. Haddii wax kale oo soo baxana de waa de maxaan samaynaynaa? Waxa weye lama qiyaasi karo arrintu, meel qiyaas way ka tagtay. Marka waxaan leeyahay anigu qolada Firdhiyow, waxa waaye anagu Jamaal baanu wadanaa. Jamaal haddaanu weydana, Firdhiyo waa Firdhiheege, hanoo joogo baanu leenahay. Laakiin hadda campaign baan ku jiraa, wax dhiba hanoguma arkin.
Sharaf iyo karaam. Way war bal shaashadda garaaco dee, ilmaad reer smuujiya, maxaa idinku dhacay? Ilmaad reer shaashadda garaaco dee, qolka sheergareeya oo lifeka qarxiya. War bal soo dhawo boqor tiim Boosaaso.
Wargeeda salaamaya.
Soo dhawow dee boqor, kolley runsheega adaa lagugu bartay. Bal xagga reer Puntland maadaama adoo afka ku hadlaya, bal khatarta ay danjiruhu bal idinku leeyahay hadduu kursiga ku guulaysto. Walwal badan baa kolley xagga ka jira saan dareemaya ilaa xalay, bal sii daa.
Wallaahi waa saameyntiisa wataa. Anigu sababta ninkan taageersan wasiirka, anigu ninkan si gooni oo taageer ninkan ilaa muddo, ilaa iyo waagii Farmaajo waa taageeri jiray ninkan. Dee waa saameyn, aniga gaar ahaan saameyn gooni igu leeyahay. Waa ninaan aad siyaasadda uga helo, qofka hadduu aqoon-yahan yahay haddana waxyaalo caan oo waxyaalo badan oo dadka iyo dadka danta ugu jirta Anna dee dhibaato naguma hadee maamulka Waqooyi Bari hadduu hadda madaxweyne noqdo. Anigu qofka waxaa la rabaa, mataqaanaa, habeenooda khudbadiisaa dhegeysanayayo, aniga iyo rag badan oo kuwa qorbaa joogay dalka khudbadiisa aad baan u sugaynay oo saameyn baa nagu lahayd. Marka wuxuu ka hadlaan waxyaala jiray ahayd. Marka hal haddii la markii la maamul daajijiin baa la rabaa. Marka Firdhiye maamuladaas oo dhinaca Sanaag xoogaa saameyn ku yeelan.